Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee tifatiraha guud ee telefishinka Bulsho oo in muddo ah xaalad caafimaad u jiifay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana uu wasaaradda warfaafinta iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ugu baaqay in wax laga qabto xaaladiisaasi caafimaad.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay inaan kaga hadlo tafatirihii guud ee Bulsha TV, Khadar Macalin Deeq, oo xaalad caafimaad u jiifa dhakhtarka ama emergencygaba. Saacado yar ka hor, daqiiqado yar ka hor baan ka soo baxay dhakhtarka weyne Hargeysa. Khadar Macalin Deeq muddo imika bila ayuu u jiifaa xanuun, iyadoo xaaladdiisu marba mar ka sii dambaysa ay sii cuslaanayso. Waxaan aad uga xumahay muddadaa bisha ah ee uu xanuunsanayay inaanay ka soo agwareerin ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Waxaan maanta doonayaa marka halkan inaan baaq ka diro. Waxaan u dirayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo aan leeyahay suxufiyiinta wasaaradda ka tirsanba markay wax yara ku dhacaan waa gaadhaan oo emergencyga markaba ugu tagtaan, iyadoonay saacada ka soo wareegin. Uma dhega nugulidin saxafiyiinta madaxa bannaan leh. Waa maxay sababta tolo? Dhaqanka wasaaradda warfaafintu waxay ka mas-uul tahay oo qaranka mas-uul uga tahay dhammaan warbaahinta qaranka iyo saxafiyiinta Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay oo halkan aan uga dirayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud: war ninkaa Khadar aad iyo aad buu xanuunsanayaa, deg deg u gaadha, deg deg ha loo gaadho. Dadku wuxuu wax isu taraa intuu nool yahay buu wax isu taraa. Ururka Soljana waxaan leeyahay idinkaa ka mas-uula dhammaan warbaahinta Somaliland. Ilaa imika waxa ayaan darraa inaydaan dul istaagan xitaa arrintaa. Waxaan leeyahay wax ka qabta oo u taga oo wixii aad tari karaysaan deg deg ugu taraa. Ninkaasi dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Markaan xaaladiisa soo waraystay, xanuunkiisu waa maqaarka, dhakhtar maqaaroo gaarana ma lihin. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay dhakhtar dabadeed buu u baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda oo ugu sarreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ninkaasi wuxuu qabashu u baahan yahay. Waxaanu ka warhaynaa inuu yahay wariye dhexdhexaada, ku sifoobay dhexdhexaadnimo, akhlaaq iyo duun wanaag. Wariyaasha Somaliland loogu jeceliyey buu ahaa, nin dhallinyaraa buu ahaa. Waxaan leeyahay ninka arrinkiisa wax ka qabta oo deg deg wax uga qabta, deg deg wax uga qabta baan leeyahay. Maanta codsigaasumaan doonaya inaan diro iyo baaqaa iswan oo hay-adaha ay khusayso aan u dirayo.